Waxa aanu safar kaga ambabaxnay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Waxa uuna safarkayanu ku wajahnaa deegaanka Xarago ee hoostaga degmada Balidhidin ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka dhacaysay caana shubka nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse oo haatan si rasmi ah ugu soo biiray nabadoonnada Soomaalida. Dadka deegaanka Xarago oo ah dad ku wanaagsan soo dhoweynta ayaa si istaba joog ah magaalada ugu soo dhoweynayay cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato xafladda caleemasaarka nabadoonka. Waxaana magaalada soo buux dhaafiyey erga ka kala socotay beelaha dega gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya oo doonayay inay goobjoog ka noqdaan qayb libaaxlena ka qaataan caleemasaarka nabadoonka beesha Xasan Cawlyahan. Cuqaal, dhalinyaro, odayaal, haween iyo hobolada dhaqanka oo ku labisan dharka dhaqankii Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa xafladda caleemasaarka nabadoonka. Waxaa intii xafladdu socotay lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyada ay Soomaalidu caanka ku tahay ee laga ciyaaro dhulka Soomaalida, gabayo, buraanburo iyo dhambaallo bogaadin iyo hambalyoba xambaarsanaa. Ugu horreyn, waxaa xafladda mid mid uga hadlay dhammaan ergadii ka soo qayb gashay xafladda, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray ducooyin, hambalyo iyo dardaaran ay u jeedinayeen nabadoonka beesha Xasan Cawlyahan ee sida rasmiga ah uga mid noqonaya nabadoonnada dega dhulka Soomaalida. Intaas kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo buraanburo lagaga qayb qaadanayo xafladda caleemasaarka. Telefishinka Sahal Cable TV oo goobjoog ka ahaa xafladda caleemasaarka nabadoonka ayaa idiin soo gudbinaya bilow ilaa dhammaad sida ay ku dhacday iyo sida ay ku soo gabagabowday xafladdu. Daawasho wacan.
Waxaanu soo duubay nabadoonka daacadda ee daayin baan ku baryaa ee duubku kama dhaco.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هو.
Reer uma tihid, waxaad u tahay cid kasta iyo reer kasta iyo qof kasta ayaa u tahay. Inaad xaqa qaaddo, caadilnimo ku dhaqdo, intaasaan kula dardaarmaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaalana xilkaa uga baqdo ayaa la doonayaa. Inaad marka ku ekaato meel gaarana xoogaa waa laga fiicanya, inaad noqoto nin caalamkoo dhan, ummadoo dhan kaafiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Halkaan Xarago hadda mid ka horaysaa ka dhacday. Ilaahay baa yacni igu qorayd, Ilaahay baa amray inaynu isugu nimaadno xafladdan. Mar labaad waxaan leeyahay oonsaan halkan hambalyo uga dirayaa beesha Xasan Cawlyahan, reerayeeyahay weeyo, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay haddee waxaad geliseen juhdi badan nabadoonka, waxaad ka soo shaqayseen culimo, indheergarad, haween, uma aydinaan kala harin. Annaguna ka soo qaybgalayaal baanu nahay. Aad baan idinku hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Nabadoon wuxuu maxay tahay marka shaqadiisu? Nabadoon waa hoggaan beeleed weeye ama beelo, sidaasuu ku shaqeeyaa nabadoonka. Marka waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa nabadoon xafladaha intaa leeg iyo dadka hoggaanka aad u tahay Xasan Cawliya keliya maaha, waa dhammaan beelaha ku nool degmada Qandala, Baldhidin, Baargaal, meesha Caluula iyo inta ku xeeran oo ilaa Karkaara. Saasaad nabadoon u tahay. Nabadoonku wuxuu hoggaan u yahay dhammaan ummadda islaamkaa oo dooratay buu hoggaan u yahay. Cadaalad iyo sinaan muxuu leeyahay marka tilmaamihiisu? Nabadoonku iska caanashub maaha. Waxaa laga rabaa cadaalad, sinaan iyo dadka oo si wanaagsan u hoggaansho. Annagu nabadoonnaanu nahay, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa Kaarshe Ibraahim Muusow. Waxaan leenahay beelaha Xasan Cawliyaan horey waa u lahaan jireen, haddana haddee waxay ku dareen.
Xafladahan aadka u qurux badan, waagii hore nabadoonka geed baa la geyn jiray, afar nin baa soo dooran jirayo, kharash badan ma geli jirin, laakiin maanta adiga kharash annaga kaayagi ka weyn baa lagu saaray. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaan marti sharafka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, nabadoonnada iyo dhammaan. Aad baan idinku salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi, rag iyo dumar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, nafteeda nafteeda waxaan la dardaarmayaa cabsida Ilaahay, amarka Ilahay inaynu qaadanno, wixii Ilaahayna ka hareebay oo nahyayna aynu ka harro dhammaanteen. Xafladda ballaaran ee lagu dooranayo nabdoonka Kaarshe Ibraahim Muuse waxaan soo dhowaynaynaa, tafali tafadal baan leenahay insha Allah. Sida sharafta leh oo maaragtay casumaadda loo sameeyey oo insha Allahu tacaala xiga wanaagga leh, aad baan u soo dhoweynaya nabadoonka cusub. Waa nabadoon nagu soo biiray. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala falyatafadal mashkuuran. Intaa kadib waxa weeyaan xil weyn baa la saaray nabadoonka, waa hawl. Waxaan leenahay Allaha kuu fududeeya insha Allahu tacaala. Dadweynaha maaragtay oo beesha uu yahay Xasan Cawlyahan gaar ahaan waxaan leeyahay nabadoonka ha lala shaqeeyo oo baalal haloo noqdo. Waa nabadoon guud insha Allahu tacaala, innagoo waddanka o dhan nabadoon u yahay, nabadoonnaduna ku soo biiray insha Allahu tacaala. Sida sharafta leh oo maaragtay la isugu yimina aad baa loo mahadsan yahay.
Waxaan kaleeto salaamaya oo salaan u dirayaa nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse. Waxaan leeyahay nabadoon, waan jeclaan lahayn horta inaannu aragno raggayagii hadda meesha dheer ka yimi, aqoonna uma lihin, laakiin ragguu ku jiraa, waase baran doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay nabadoon, waxaa la yidhi nin guddoon, nin haddii guddoon boqorrab iyo raaxo uma seexdo, culays baa ku fuulay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa culayskaa ku fuulay inaad gudato xilkeeda, inaad gudato. Waxaa lagaa doonayaa inaad u dhabar adeegto, dulqaad u yeelato, dabeecad u yeelato, dul u yeelato insha Allah. Waxaanu kaaga rajaynaynaa raggaagana beesha ku soo dooratay, nin keliya kuma dooran. Annagu waxaanu ka nimi Ceelgaal iyo Unuun iyo wayaanu ku dooran ku lugaya waa ku dooranay. Waxaanu leenahay kii horta ku waara Allaha kaa dhigo, kii la mahdiyana Allaha kaa dhigo, kii xilkiisa gutana Allaha kaa dhigo baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay oday noqo Daarood oo dhan meeshaad joogto, nin kasta ha joogo, oday kii u ahaa baa tahay. Intaa meesha isugu timana dembigooda Allaha dhaaf.
Laba kelmo baan dhahaya anugu, wakhtigu waa iska ciriir. Nabadoonka hal baan leeyahay, beesha nabadoonku ka soo jeedona hal baan leeyahay. Maantay saddexda afar leadership bay beeshu ku taamtaa. Leadership waa culimo, leadershipna waa ganacsade, leadershipna waa siyaasi, leadershipna haddee waa dhaqanka oo waa usaga. Annagu garabka bidix iyo kan midig wixii karaankaya ah waa ka taagannahay. Wixii usaga uuyan aqoon oo annagu aan uga horraynana waa tusaynaa, waan la shaqaynaynaa haddii Ilaahay juhdigaas lagu bixiyey iyo wakhtigaa iyo haddii Alla kuu rooyahay dhaqaalaha inaan halkaa lagaga harin ee lala shaqeeyo. Xayawaanka Ilaahay abuuray waxa u liita haadka, isaguna laba garab buu Ilaahay siiyey oo uu ku dulaa sida helikootarkii. Labadii garab waa u jeednaayoo looma kala harin, laakiin waa in lagu dhiiradaa oo lala shaqeeyaa. Haddaan lala shaqayn waxba qaban maayo. Waa inaad la shaqaysaan. Annagana sharaf waxaa noo ah nabadoon xafladda intaa leeg oo qaymahaa leh oo bulshada labadeeda qaybood kala harin oo laga soo qayb galay. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wixii naga gala beesha Xasan Cawlyahan isagaanu u maraynaa.
Nabadoonka waxaa laga rabaa kaadsiyo iyo dulqaad. Labadaa kelmad Ilah baa ku jeclaanayo. Dadkiisana waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan. Sidaan arkayno, waxaa laga yaabaa nabadoonnadii hore inay xoogaa masayri galo oo ay yidhaahdaan, yacni markay arkaan qaabka hadda afartaa nabadoon oo degmada Qandala ka dhacday, ugu horreeyo nabadoon Cawil, uu ku xigo nabadoon Cabbaas, uu ku xigo nabadoon Cali Yuusuf Guure, uu ku xigo nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse, in nabadoon hore masayra oo yidhaahdaan, "War adagan hanoola ku cesho." War sababtu maxay tahay? War sow ma arag ninka Kaarshe ahaa sida tolkii u galeenoo waxay u sameeyeen? Annaga marrabada hanoola ku cesho. Waa dhici kadhaa insha Allahu tacaala. Iyagana haddee wakhtigeeda ahayd, iyagana waxaan leenahay dadka hore waxyaalo badan oo aan aqoon ba iyagu yaqaan, walaalihii weeye, waxyaalaha badan oo iyagu yaqaan uu ka faa'iidaysto oo uu baro. Sideedana waa naqaan dadkeenna, nabadoonka Qaabab baa lagu wajahaa. Qaabka ugu dadkeennu yaqaan waxaa ka mid a in nabadoonka la mudmudo. Waxaa kaloo ku xiga in laga xiisa dhaco. Nabadoonka waxaan leenahay labadaas waa kugu imanaya. Mar dhow waa lagu mudmudaya. Run baa wanaagsan, rag waa ceeb sheeg. Mar dhow waa lagu mudmudaya, mar dhowna waa laga xiisa dhacaya. Labadaba biyo hadday ku soo moosaan, sida looga baxo waa la yaqaani. Labadaa waxaa rabaa saa uga moosleen inaad taqaan.
Nabadoonku keligiis ma shaqayn karo. Odayadii hore waxaa la shaqayn jiray rag nuglo ah oo ka hooseeya oo shan lixa oo la shaqeeya oo hawsha la wada. Nabadoon keligiis wax qaban kara oo shaqeeyaana ma jiro. Waa in sidii odayadii loola shaqayn jiray loola shaqeeyaa. Intaas waxaan kaga gudbayaa intii xafladdan soo qabaqaabisay iyo inta joogtaba waa salaaman yihiin. Bismillaahi tawfiiq. Isagana waxaanu ku boorinayaa xilkaa ee lagu idmaday in Ilaahigay u fududeeyo.
Tan labaad, waxaa mahad gaara iskale iyagana dadka soo abaabulay oo beesha Xasan Cawlyahan oo arrintan isugu keentay meesha intaan ummadana, iyagana waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan soo dhowaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse oo ku soo biiray nabadoonnada, suurtana geliyeyna in la dhigo xafladda tan quruxda badan la isugu yimaado. Nabadoonka waxaan leenahay, waxaa ku fuulay culays aad iyo aad u culus ayaa ku fuulay. Xilku waa culays. Xilkaa marka ku fuulay, culayskaa ku fuulay, Allaha kuu fududayo. Reer baadiyuhu waxay odhan jireen, haddaan harada roob qaban, habluhu haanta la herdamin, in lagu halahalo iyo howlyari ka urguur. Xilku waa sidaas oo kaleeto, waa hawl mar walba taagan oo aan lahayn mushahar, lahayn tixgelin, wax walba aan lahayn, uu qofku iska diran yahay. Marka waxaan leenahay Allaha kuu fududayo. Tan labaad waxaan leenahay, horey baa looga hadlay, nabadoon, cadaaladda haddii aad ku dadaashid, wax walba way kuu sakhirmayaan, wax walba kuu fududayna. Cadaaladda ku dadaal. Wax walba ummadda waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Sideedana xilku waa labo. Sideedaba xil haddaad aragtay waa labo. Laba dariiq bay mid ku raacisaa, fariiqatuljanna iyo fariiqatulfinaar bay mid ku raacisaa. Markii qofku uu cadaalad sameeyo, wuxuu maraa waddada jannada ayuu maraa. Haddii uu cadaalad darro sameeyana, wuxay u dudaa waddada naarta. Allaha kaaga dhigo tii waddada jannada xilkaani ku marin lahaa, Allaha kaaga dhigo ayaan ku leenahay. Waxba hadalka ku sii dheeraan mayo. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo dadka xafladdan soo abaabulay intaba waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda qaayaha iyo qaymaha leh waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib, waxaa ka jira murti iyo madadaalo. Waa kan kii ugu horreeyey, waana gabay. Bismillaah. Caliise guulaysayo guule waa marage, gafkii baa dhammaadee wanaag baa u soo galaye, gacmaa wadaajir baa lagu helaa guri barwaaqa. Gacmaa wadajiraa lagu helaa guri barwaaqaye, garaad loo dhan yahay iyo suldaan goobta laga sheege, gobollada Puntland iyo warkii dibadda nogarye, afartaa sidii gibel fushade mauga gabacsiiye. Afar kale garhaadal weeye iyo guusha naabadoonka, guntigaaga xiro howlubaad gaaru leedahaye, garabna waa helaysaa ragaad gaaru xuulataye, gojooxada guntigu ma uu qarshiyo gawstameedadaye, qashii hadday qabniyo godobta waa layska guuriyaaye. Garteennii maqnayd waa inaad golka dhaalisaaye.
Garteennii maqnayd waa inaad golka dhaalisaaye, Ilaahay baa gafine waa inaad geedadayg tahaye, gar cadaaladeed baa jannada lagu geelayaye. Guulaysayow, guulaysayow, hadalka waa soo gunaanadaaye.
Salaan ka bacdi, nabadoonka ee Kaarshe Ibraahim Muuse aad iyo xafladiisu ka furan tahay halkan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, isagoo ku soo biiray nabadoonnada maantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa markaanu nahay nabadoonnada. Insha Allahna waxaan ka rajaynaynaa kii noqda inuu hoggaamiyo nabadoonnada. Waxaanu leenahay nabadoonka, insha Allah, Allaha kugu xafido, Allaha kugu dhowro xilka lagu doortay. Waa xil culus, cid kastii kama soo bixi kadho, laakiin Ilaahay idankiis Allaha kuu fududayo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nabadoonka, Allaha kaa dhigo kii jira oo jooga, caddaaladna ku xakuma dadkiisa, diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nabadoonku waa nabadoon guud, waa nabadoon hartiyeed, ma aha nabadoon qoys, laakiin waa nabadoon guud oo harti ah. Beesha Xasan Cawlyahan oo soo dooratay nabadoonka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida qiimaha sharafta leh ay u soo gudagashay, u soo xushay, maadaanu nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse uu yahay nin ku habboon xilkaa maanta loo xil saaray, aan aad iyo aad annagu ugu guuxaynay oo aanu kaga jirray doorashada qaybtayada aanu dhegta kaga haynay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meel kasta aan joogno inuunu yahan aqiraynaa nin ka soo bixi karo xilkaa loo doortay maantay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Allaha kugu dhowro xilkaaga, Allaha kugu dhowro xilkaaga, adigana cadaalad baan kugu barakaynaya, cadaalad inaad ku dhaqdo oo dalka iyo dadkaba.
Maantay laguu soo ajiibay in adiguna aad uga soo bixi doonto insha Allah. Kolay Soomaali waxay tiraa nin xil qaaday eed qaad. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaanu eed kaaga dhigin, uu kaaga dhiga guul, gobannimo, in Ilaahay kaa dhigo nabadoonkii nabadoonnada bini aadamka oo idil. Xasan Cawliyaan keliya odhan mayo, Majeerteen keliya odhan mayo, Harti keliya odhan mayo, Daarood ku koobsan mayo, bini aadamka oo idil intii qof aad la kulantaba in Ilaahay cadaalad kaa siiyo ayaan kuu rajaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badin maayo, inta badankiis hadalka waa la yidhi, wuxuu waanaana waa la soo mariyey. Nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoon soo dhowow, nabadoonnada ku soo biirdhay, aad baan kuugu hambalyaynaynaa si fiican, si fiican. Waxaa weeye Ilaahayna xilkaaga kugu guuleeyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, wada shaqayn baayna ka dhaxaysa si fiican iyo si fiican. Inta kaleta ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timina waxaan leeyahay soo dhoweyn si aad nabadoonkiinna aad garab u siiseen, u taageersan tihiin, aad baa idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonno, isimada, nabadoonnada, culimada, dhallinyarada, haweenka, carruurta, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa mid haddaan ka idhaahdo, xafladdan quruxda badan oo la soo agaasimay oo muddo mashquulka lagu ahaayo aadka loo soo agaasimay, dadka soo agaasimay aad baan ugu hambeliyeynaynaa. Dadka marti sharaftaayoo ka soo qayb galana aad baan u soo dhoweynaynaa, ugu hambeliyeynaynaa. Waxaan leenahay ninka leeyahay Kaarshe Ibraahim Muuse oo xafladdiisu hadda hadalka ka dhaceyso, waxaannu leenahay Kaarshe, waa arkaysaa reerkaagii xafladday kuu dhigaysay, waa u jeeddaa, waa ku rabaanin, waa u jeeddaa, xaflad aad u qurux badan bay kuu dhigeen. Inaad niyadda ku hayso sidaa wax cadaalad u qabin lahaad adaa laga rabaa. Reerka Xasan Cawliyahanna waxaan leeyahay Xaflad qurux badan baa dhigteen oo aad baa u dhigteen, waa dadaasheen, laakiin dadaalka haddaa halanka ka hadhaaneen waxba suurtogeli mayaan. Waa inaad la shaqaysaan oo sida xafladda aa u soo muujiseen aad gadaal loo muujisaan, suu raggiisa geeska uga raaco oo nabadoon noqdo oo magac yeesho noqdo. Meeshan xafladda lagu dhigay haddaa kaga hadhaanse waxba noqon mayso, laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad ninkaa la shaqaysaanin. Waa nin dhalinyaro oo wanaagsan oo diin leh. Waxaa la rabaa in la garab taago. Nimaan baa lalahayn ma duulo. Aad baan idin mahadinaynaa dadka xafladda soo agaasimay iyo marti sharafka aan nagu martiqaadeenna waa idinku mahadcelinaynaa. Dadka ka soo shaqeeyana aad baan 114-kan ku salaamaynaa, uga mahadcelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaah waa mahad iska leh keen iskuu keenay xafladdan qiimaha badan oo lasoo agaasimay oo wakhti badan iyo juhdi badan lagu baxshay, xafladda nabadoonka Xasan Cawlyahan, nabadoon Kaarshe Ibraahim Muuse. Waxaan leenahay mas-uuliyadda iyo xilkaa qaaday Allah kugu asturo, Ilaahay ha kugu dhowro. Beeshana waxaan leenahay baarika Allah fiikum, sidaad u qabanqaabiseen oo uga soo shaqaysteen oo juhdi iyo wakhti uga bixiseen, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo. Nabadoonka waxaan leenahay, nabadoone, xilkaas iyo mas-uuliyadda aa qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Sida horeba looga sanqariyey, wax badan baa laga hadlay. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaa la rabaa cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa laga rabaa nabadoone. Anigu intaan ka aqaan Kaarshe wax badan baan isnaqaan, aqoontiisa iyo magaranaysa nin cilmi u leh hawshaasna ka soo bixi kara inuu yahayna waan ogahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo, kugu dhowro. Beeshana waxaan leenahay sidaad u soo agaasinteen oo uga shaqayseen Allah idin asturo. Waxaan rabnaa hadda inaadna intaasna kaga harin lala shaqeeyo. Haddaan nabadoonka lala shaqayn keligii waxba ma qaban karo, waa in lala shaqeeyaa, waa in Allah mustacaan. Nabadoonkuna waa nabadoon Soomaaliyeed, meeshuu joogo oo meeshuu joogaba nabadoon buu ka yahay. Marka waxaan leenahay nabadoon, xilkaaga Allah kugu dhowro, Ilaahay ha kugu asturo. Mas-uuliyadda qaadana dee waa mas-uuliyad weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha. Buurihii iyo cirkii iyo dhulkii baa diiday, bini aadan baa qaatay. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyadda ka soo baxdo oo Ilaahay dartiisa iyo cadaalad aad ku shaqayso. Annaguna Ilaah baanu kuu baryaynaa dhammaantayan, waana kuu fududaanaysaa insha Allah haddii aad cadaalad tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha dhammaantiina waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan. Waxaan mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha aan u yeeray oo na soo ajiibay. Waxaan u mahad celinaynaa beesha arrintaa ka soo shaqaysa, Xasan Cawliyahan, oo aad uga soo shaqaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqa nooga dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, nabadoonka Xasan Cawliyahan oo aanu doorannay, waxaannu ka rabnaa, nabadoonku waxa waaye dalladii la harsanayo wey, dalladii cid kasta oo meeshaa markaa uu joogo. Anigu odhan maayo Xasan Cawliyahan keliya, meel kasta oo uu joogo dalladii la harsanayo wey. Waxaannu ka rabnaa inuu diinta nagu hoggaamiyo oo daaci noqdo. Waxaannu ka rabnaa inuu caddaalad nagu hoggaamiyo. Waxaannu ka rabnaa inuu run noo sheego. Waxaannu ka rabnaa inuu dulqaad yeesho. Waxaannu ka rabnaa inuu aamin noqdo. Waxaannu ka rabnaa dabeecad wanaagsan iyo dulqaad iyo aad baan ka wanaagsana baanu ka rabnaa. Annagana waxaan ka rabnaa oo kula dardaarmayaa dadka masaakiinta yatiimaha inuu qorshe u sameeya. Dadka yatiimaha oo masaakiinta oo beesha Xasan Cawliyahan iyo ciddii kale u awoodo, ma lihin jeebkiisa lacaga ka siiyo. Waxaannu rabnaa inuu annaga qorshe nooga sameeyo oo yatiimaha u ogaado. Waxaannu rabnaa inuu u gargaaro kuwa miskiinka. Waxaannu kala dardaarmaynaa saddexdaa rida ninka madaxda: guddoon jilicsan iyo gacan laaban iyo gadheexo. Saddexdaa waa uga digaynaa, inuu iska ilaaliyaan rabnaa. Saddex arrimoodoo ad adag waaye. Waxaannu rabnaa inuu yacni si habaysan oo wanaagsan uu reerka insha Allahu u maamulo, beelaha kale iyo dadka kale oo Puntland jooga. 90% meesha hadda u badanahay deegaamada Puntland waaye. Meel kastuu jooga nabadoon buu ka yahay. Waxaannu rabnaa annaga dhexdayada wixii aynu cadaalad ka galo, annaga iyo ummadda kalena cadaalad ka galo, meel kastuu joogana cadaalad ka shaqeeyo. Haddaan ku raago daqiiqada, raalli ahaada. Annaga waxaa nala kaga rabaa Nabadoonka inaannu la shaqayno, inaannu garbo u noqonno, isagu inuu dalladii noqdo, annagu tiirarkii noqonno. Haddii aanaan sidaas samayn, wax ma shaqaynayaan. Kamaallo iscunay caynka waxa loogu giijaa reer miyigu baanu ka soo jeedaa, iyana ha is cesheen, ciidankooduna ha wada jiro. Haddaan laysku tiirsanaan, wax ma shaqaynayaan. Waxaan u dardaarmayaa shacabka beesha Xasan Cawliyahan oo nabadoonka soo dooratay inaan si fiican ula shaqayno, gacmo furan ku soo dhowayno, naf iyo maal ku taageero. Arrintaasaa layna ka rabaa. Haddaannu sidaas samayno, nabadoonku waa shaqaynaya. Arrintaasaan aad inoo ku boorinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Meesha Xasan Cawlyahan keliya nabadoon meeshuu joogo buu nabadoon ka yahay. Harti meeshuu joogo, ninkii islaama oo ashahaata meesha uu joogo buu nabadoon ka yahay. Hadda anigu nabadoonkan ragga ways wada naqaanaa, indhahaygu weli ma qaban. Maanta ka hortow waxaan maqlay Mukulli buu ka soo duula. Mukulli gaban yaroo aan dhalay oo dugsiga dhigto ardaabaa wuxuu yidhi anaa aqaanaabe saaki markaan beelwacati ka imanayay. Marka waxa weeyaan ninka Mukulli ka soo duulay oo halkaan hadda saakay Xarago jooga, Ilaahay ha la qabto. Nabadoonkuna maaha, waa qoray. Qoray haddaad dab keligii geliso ma wuu baxayaa? Waa maya weeye. Waxa uu ku baxayaa waa tolka uu ku tiran yahay. Qoryo badan haddaad meesha ku qabato waa baxayaan. Tolku raggu waxa fiican qabiilku inuu isu taago, inuu maaragtay nabadoonka gacan qabto, inuu la shaqeeyo, inuu cadaaladda wado. Isagana waxa xaq ku ah inuu beesha ku hoggaamiyo wixii xaqa oo sharci ah oo dariiq ah oo diinta islaamka ah. Intaa waxaan ugu hambalyeynayaa, Allaha kula qabto. Alla Ilaahay karaamadaa lagu saaray, Ilaahay baa kuu gartay. Annaga dadka waa abku ugu riday keliya, Rabbigay baa kuu gartay moogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaray haddii aan doondooni jiray waa ka haray dantiis. Xaluu igu soo dego oo igu yimi darmada, waxaanu soo duubay nabadoonka daacadda ee dayin baan ku baryaa ee duubku kama dhaco. Gudaxa roga maantay geel baa inoo ku qalan, gogol casiyo ubixi baa geesaha isqabsaday, gargayrtiyo culimadii waa la soo gabraday, oo geesiyada Cali guddoonkaaga kama maqnayn, xilkii lagu garaye gacantaada yuu ka bixin. Jeceeloo deelan oo deeqsi roob ku shubay, jeceeloo deelan oo deeqsi roob ku shubay, Cali Saleebaan dhammaantiis camiran yihiin, caleemasaarkaagii caalimkoo dhan looga yimi, waxaana kugu caana shubay caqiladii tolkeen, kugu haraynaya caalamaan la heli karayn, casiiska weyne nabadoon cajiiba noqo. Shirka maamuuska dheer aan la kala maqnayn, shirka maamuuska dheer aan la kala maqnayn, ma jeerteen oo dhan madashaada hoganayaan.
Aynu nabadoonka u soo duub xiro ayaynu rabnaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan hawshaas ayaynu gudageli doonaa wakhtiga oo gaaban, xilliga oo casar ah awgiis iyo qorraxda oo sii leecaysa. Waxaan halka ka yeerinaya insha Allahu nabadoonka iyo nabadoonnada raaci doona oo duubka usoo xiri doona insha Allah ayaa halkan ka yeerin doonaa. Waxaana jeclahay in hawshaas aan ka bilaabo Nabadoon Xasan Ismaaciil Maxamed, Nabadoon Cawil Cabdulaahi, Nabadoon Maxamed Maxamuud. Dhammaan nabadoonnada aan yeerinayo hay istaageen iyagoo raalli ah. Nabadoonnada aan yeerinayo hay istaageen. Nabadoon Cumar Cabdalla iyo weliba insha Allah Samadoon Xasan Jaamac Maxamed. Dhammaan.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر.
فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا.
Waxaan malaynayaa inaan sugaynay soo laabashada nabadoonka. Hawshii loo kaxeeyena waxaan jeclahay inay soo dhammaatay. Waxaan wadanay nabadoonka ila soo dhoweeya, soo dhowow ayaan leeyahay, nabadoonka ila soo dhoweeya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina ku soo kulmiyey xafladan quruxda badan oo aan isugu nimi maantay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horreeya. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo guurtida, nabadoonnada, isimada, culimmada, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay meel dhul badan bay ka yimaadeen, waana soo ajiibeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajeeya say noo soo ajiibeen Ilaahay jannadii u ajiibiyo. Waxaan leeyahay dadka maaragtay meesha ka soo qayb galay, aniga oo maantay maaragtay xafladdan ee maaragtay caleemasaarkayga, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa xilkaa mataqaanaa lay saaray inuu igu asturo insha Allahu tacaala, oo maaragtay iga dhiga mid cadaalad iyo sinaan iyo dulqaad iyo isu dhibrin iyo isu gargaarid in Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku maamulo iga dhigo baan maaragtay Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Idinkana waxaan idin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda idin siiyo. Dadka soo ajiibay oo degmada yacni ka tirsan gobolka Bari meel kasta ka yimi, ilaa iyo mataqaanaa tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Ceelgaal, Beelwacatay, Unuun, Balidhidin, Karin, Tuurmasaale, Xijiile, Canjeel, Xarago iyo kuwa badan oo aan la tirin karin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo inaan dadkan ku hogaamiyo, haddii Ilaahay subxaana wa taala raalli ka noqdo, cadaalad iyo sinaan iyo dulqaad. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dadka bahdayda oo maanta meesha isoo taagay oo aan ii kala harin inay la shaqeeyaan. Wax alla waxaan qaban karaa ma jiraanin. Waxaan kaloo u sheegayaa in aniga sidaa aad ii doorateen haddaan ini anfici waayo aad halkaa ay soo taagi doontaanin oo odhan doontaanin waana anfici weyday, xilkaan shala kuu dhiibanay halkaa inoo dhig. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad baan in rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.